Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Warbaahinta Nation Somali TV waraysigani maanta waxay la yeelanaysaa siyaasiga da-da yar, islamarkaana muddo kasoo shaqeeyey bulshada rayidka ah, Koonfur Galbeedna wakiil uga ahaa bulshada rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Cadow Axmed. Cabdi Cadow, Nation Somali TV ugu horeyn kusoo dhawaa warbaahinta cusub.
Mahadsanidin, waa ku dhowaa.
Cabdi Cadow, ugu horeyn xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed, si kooban noogu waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iskale. Runtii Koonfur Galbeed, gobolada la isku yiraahdo oo Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, siyaasad ahaan muddooyinkii u dambeysay waxay ahaayeen kuwo runtii aada u qallafsan oo maamulka uu muddo dhaaf yahay muddadii dastuuriga ee loogu talagalay. Ummad ahaanna runtii siyaasadda meesha ka jirta ay kala qaybisay, dhaqaalihii saameysay, amni ahaanna ka dhigtay maamulka keliya ee aan degmooyinkiisa haba yaraatee aan lahayn hal degmo oo degmo kale ku furan oo ummadiisa ay wada isticmaasho diyaaradaha ka dhoofa ee Aadan Cadde Airport. Intaas keliya ma ahane, waxay saameysay dhaqankii deegaanadaas oo caanka ku ahay oo ummad ahaan dee ummad diimeed oo runtii akhlaaq iyo, maxaan ku idhaahdaa, tacab iyo wax soo saar lagu yaqaanay ahayn. Waxay ka dhigtay ummadii fadhiid. Marka runtii guud ahaan siyaasadda Koonfur Galbeed waxaa lagu qiyaasi karaa intii ay uu jiray maamulka hadda jira oo Koonfur Galbeed markii la aas-aasay federaalka muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga ugu adag inuu ku jiro.
Maxaa ula jeedaa muddo dhaafka? Soo lamid ma ahan maamul goboleedyada kale, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladdii federaalka? Soo heshiis golaha NCC ga ay ku heshiiyeen soo ma ahan? See ku dhigi kartaa sharci ma ahan muddaxileedkiisa?
Runtii horta sharciyadda heshiis ma bixiso. Sharciyadda waxaa bixiyo oo ogolaanshaha dadweynaha iyo dastuurka. Ogolaanshaha dadweynahana dastuurkuu ku jiraa. Social contractiga maamulka Koonfur Galbeed lagu doortay 4 sano ahay. 4-tii sano markay dhammaatana dagaalaa dhacay, dad baa ku dhintay, madaxweynihii qaranka iyo guddoomiyihii baarlamaanka meesha imaaday. Siyaasiyiintii deegaanka ee maamulka markaas ishayeen ayaa tanaasul sameeyey. Heshiis baa la qoray hal sano ah. Heshiiskaas ummadda qeybay ka ahaayeen, laakiin wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo wada socda waxay samaysteen waay. Taasna sharci ma aha. Ama Galmudug ha ka jirto, ama Koonfur Galbeed ha ka jirto, ama maamulka Hirshabeelle ha ka jirtee, sharci ahaanshaha marba haddii wixii ummadda heshiiska ku ahayd ee lacag maray, waxa ay ku ansaxayaan kale oo sharci ah ma jiro. Laakiin kursiga qofka ku fadhiya inuu iska sii joogo ma xalaalteynaysa qaab kasta oo ama cid kasta oo ku gacan siisa.
Waayahay, laakiin madaxweynaha howshiisa iska wataa, Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkii uu shaqeynayaa, mucaarad qaylinayo oo hadda lama arko, badankoodna way ku biireen. Maxaa ku leedahay marka? Yaa way qofka ku qabsanaya sharciga maamulkiisa hadduu u dhisan yahay, baarlamankiisa u shaqeynayo? Xukunka sidaa ognahay wuxuu ku imaadaa xoog, xeelad, doorasho intaba. Marka maamulka wuu socdaa, haddaa mucaarad ah halkaan Xamar la fadhisiin, muxuu soo kordhinaya?
Runtii horta Xamar caasimadda Soomaaliya waaye, waa la joogi karaa. Joogisteeda wax oo dhibaato ah oo ma ahan, ama in Xamar la joogo keliyana maamulka runtii xalaal uguma noqonaya qofka markaas ku fadhiyo. Mucaarad Koonfur Galbeed way jiraan, waana muddadii maalmo ka hora hadda Muqdisho ay ku shireen oo arkaysay. Qaar heshiis waa lala galay, waa sax, laakiin mucaaradka dee qof iyo labo ma ahane, waa ummad tiro badan oo nooc walbana leh. Laakiin maamulka markaas jooga laftigiisii moral kiisaa la rabaa in ay wax dhibaan. Ma aha in banaanka inta laga istaago.
Lagu qayli keliya maaha. Koonfur Galbeed markii labadii teeram ay horey u dhismatayna dad baa ku dhintay. Hadda muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga markuu dhammaadayna dad baa ku dhintay. Haddana diyaaradihii waa ka xiran yihiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii laga soo doortay oo madaxweynaha hadda joogo kuraasta usoo xiray oo saaxiibadiis ahaya, markay dhaheen madaxweynow sida aa wax u wadid ummadan kuma wada socon karta, ee dalka iyo deegaankana uma roona, markay dhaheen ayaga laftigooda wuxuu kusoo daray liiska dadka uu diyaaradaha ka xirtay. Saas darteed marka madaxweynaha jamhuuriyadda oo u arka in asigana jid ay u falayso haddii maamul goboleeda ay iska sii joogaan, asna janis noocaas ku dhex raadinaya, horta waxaas aab u ah. Laakiin Koonfur Galbeed isdil baa ka dhacay. Dadkana waxay ay arrintan uga aamusan yihiin waa in aan maalin walba la isdilin. Haddii dastuurkii la ixtiraami waayey, moralkii uu keeni waayey in laga xishoodo waxaan sharci ahayn oo ummadana aan isla markaas dan u ahayn oo qarannimadana dhibaato ku ah, oo xitaa Soomaalidii ma ahane dadkii caalamka oo Soomaaliya sida dadban ee saameynta ugu lahay xitaa ay garteen in ummaddan aysan meel u soconin, taasoo keentay in mashaariicdii ay istaagaan, taasoo keentay in dadkii barakacayaasha ahay oo Baydhabo aada ogtahay magaalada ugu barakac badan Soomaaliya oo dadka kusoo barakacay ay ka tira badan yihiin dadka degan maanta aysan wax gargaar ah haysanin, in hay-adihii amniga aan tayo lahayn, in dowladnimadii aysan soconin, kor u soconin. Waxaas oo dhan waxaa keenay dastuurkii oo dadkii dalka iska lahay ay ixtiraami waayeen heer federaal iyo heer state, saas darteedna ay bulshadii caalamka ay ka quusteen. Xitaa dadka Soomaalida ahay oo eliitka ahay ama dhaqaalaha haystay ay dalka maanta ay kasii baxayaan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinayaan runta ee daciifnimada ee maamul ee meeshaas ka jirta. Taasna mar walbaba wax oo qiil u noqonayo ma ahan waa la igu qaylinaya, la iguma qaylinaya. Ee waxaa muhiim ah wixii adiga aad ku dhaaratay ee lagugu doortay inaad ilaaliso.
Waa yahay, sidaa sheegtayba isbahaysiye ayaa dhismay oo labada dhinaca isbahaysiga intaa u galin. Dhowaan 10-ka bishaan aanu ku jirno magaalada Nairobi ee dalka Kenya heshiis ah wuxuu ku dhex maray mid ka mid ah dadka ugu tunka weynaa mucaaradka ahna gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heshiiskaas dhaawac soo kuma ahan mucaaradka? Muxuuse salka ku hayay oo heshiiska ku imaaday ogaantaada?
Runtii horta ani waxaan qabaa waa heshiis oo qof siyaasi ah oo mas-uul weyn waaye Maxamed Mursal, heshiis shakhsi ah buu la gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed muddo dhaafka ku joogo mudane Lafta Gareen. Laakiin ani ma qaba in dhibaato uu ku keenayo mucaaradnimada iyo isbedel doonnimada, sababtoo ah Maxamed Mursal musharaxa muusan ahayn, qof siyaasi ah oo runtii dhibaatada meesha ka jirta shalay ka damqaday buu ahay sida uu noo sheegay. Dee maantana wax oo iska bedelay dhibaatadii meesha ka jiray ma jiraan. Laakiin waxaana qiyaasa ani arrimo shakhsi ah oo dee siyaasiyiintan qof walba waxbuu u socdaa. Dad danta guud rabana way jiraan, dad dee danahooda gaarka ah ay uga muhiimsan yihiin danta ummadana way jirtaa. Maxamed Mursal waxaan qiyaasa ani waqtiga ayaa dheeraaday. Markii horena asi iyo Lafta Gareen marba isku siyaasad ahayn. Markii Lafta Gareen loo dhisayay Koonfur Galbeed, Maxamed Mursalna guddoomiyaha golaha shacabku ahay, madaxweyne Farmaajo hoos ay hoos wada tegayeen, ayagaa gacan iska siiyey in maamulkaas meesha laga dhiso. Shalayna kursi buu soo siiyey oo dhexdhexaadinteedana uu lahaa Farmaajo. Laakiin maantana dee muddadii baarlamaanka waqtigoodii dhammaaday, madaxweynihii jamhuuriyadda federaalkana siyaasad qaran oo meel loo raaca leh oo kala guurka maanta jihaynaysa wuu la imaan waayey. Marka dadka qaar in kuraasta ay markaas haystaan ay cabsi ay u qabaan darteed ay Lafta Gareen u aadaan baa dhici karta. Shalayna waa la aaday, maantana Mursal baa aaday, berina kuwo kala aadi kara. Laakiin mar walba meesha ka saari maysa in uu jiro mucaarad xoog leh oo runtii raba inay Lafta Gareen bedelaan. Maxamed Mursalna kama mid ahayn dadka musharax ah oo u taagan bedelka kursigaas, laakiin Qayb buu ka ahay. Marka inuu maanta asiga baxo, dee sidii shalay uu qayb uga ahay baa maantana kuwo kale qayb uga yihiin. Qaybnimadaasna ma kama turjumayso wixii inay dhammaadeen.
Waayahay, isbahaysigaas ama heshiiskaas laba dhinac waxaa xigay kulan kale oo Jimcihii aan soo dhaafnay ay ku yeesheen Villa Hargeysa raggii ugu tunka weynaa, hadday yihiin siyaasiyiinta arareeda ama Koonfur Galbeed, weliba guddoomiyaha hadda xilka haya ee baarlamaanka, kii hore oo Shaada Madoobe, kii hore Maxamed Mursal, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Lafta Gareen, Aadan Saransoor oo siyaasi caana galaangalna ku leh Koonfur Galbeed, dadka oo saameynta lehna ku jiro. Isbahaysigaas maxaa loo arki karaa ayagana?
Runtii horta isbahaysi baa dhismay, run waay. Markii horena wuu jiray oo qof unbaa hadda gadaal uga biiray, laakiin isbahaysigaas ani uma arko.
Meeshaas iyo micnahay yani isbahaysiga marka hore jiray iyo u dhexeeyaan hadda ku biiray.
Waxaa jiray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Lafta Gareen isbahaysi bay ahaayeen. Soorinsoorna dee qofkii oo doorashadii Lafta Gareen ee malxiiska u ahay buu ahay oo markuu imanayay oo ilaa ay haddana ay wada socdeen. Laakiin siyaasad oo maanta isku soo dhacday oo lagu heshiiyey ma jira. Waxaa jira weynaanta ah hadda sheegtay oo tunkaas weyn horta kuraasta lagu fadhiyo waaye, laakiin qof hadda qof ka tun weyn shakhsi ahaan ma jiro. Markay banaanka joogaan dadka caadiga ay la mid yihiin, laakiin maadaama waqtigii soo dhammaaday uu Lafta Gareenna Baydhabo joogo, Sheekh Aadan Madoobaha laftigiisa u baahan in uu maanta Lafta Gareen u hoos galo kursigiisi, sababtoo ah wadankan waa federaal. Doorashadii 2022-da dhacday ee golaha shacabka lagu soo xulayna waa ogeed, kuraas baa la wada xirayay, malxiisaa jiray dadka ayagoo. Marka madaxweynihii jamhuuriyaddana wuxuu wadaa doorasho qof iyo cod oo waqti ahaanna aan u saamaxaynin, heshiis ahaan iyo sharci ahaan iyo amni ahaan iyo wada ogol wadar ogol ahaan dhan kasta oo ka daciif ah uu wadaa, oo marka dambe ay dadkii oo maanta golihii shacabka guddoomiye ugu sareeyey maanta inuu u baqo kursigiisii uu isbahaysi u baahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed la heshiiyey, waxaa ku keenay deegaankiisii oo Xudur uu kasoo jeeday ayuusan maanta hubin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso oo dadkiisa beri kalsooni ka raadsan kara. Marka waqtigoo gabaabsi ah, hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku hogaamiyey iyo cabsi laga qabo maamul goboleedyadii shalay in loo laabto iyo noocii doorasho oo 2022-ka dhacday ee malxiiska ahayd, ayuu qof walba wuxuu isleeyahay intaan waqtiga dhicin yaan albaabada lagaa soo xiran ee meel raadso. Laakiin ma jirto wax hadda aragti oo dadkaas midaynaysa oo ummaddan iyo dowladnimada macano u yeelaysa oo dadkaas hadda isku keentay meesha ma jirtaan qabaan.
Waayahay, maxaa ka jira inay dhammaantood musharaxiin yihiin? Hadday tahay guddoomiye Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed u socdo, Cabdicasiis naftirkiisa nimankan u arka, madaxweyne Cabdicasiis oo nimankan u arka niman threat ku ah kursigiisa ama oo ugu baqaayo oo uu sasabanayo ama uu la heshiinayo. Sidaas la mid Mursal naftirkiisa guddoomiye baarlamaan uu raadinayo, Aadan Saransoor saas oo kale, maxaa ka jira?
Ani horta ma qabo in kursiga madaxweyne Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyo qof raba oo dadka sawirkaas laga soo bandhigay maalmihii dhowaa inuu ku jiro ma qabo, sababtoo ah Soorinsoor asoo xisbi Green Party la dhaha guddoomiye ka ah ayaa wareysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Lafta Gareen wax wanaagsan qabtay uuna taageeraya in dib loo doorto. Guddoomiye Mursalna ee xisbiga uu hadda iska casilay markuu maalmihii dhowaa uu iska casilay markuu joogayna musharaxnimo ma sheegan, horena fagaarayaasha ama wareysiyada iyo ama sheekooyinkiisa gaarka loogama hayo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ani ma qabi asagoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ah in kursi Baydhabo uu u tartamayo, so farna asiga afkiisa kama hayn. Saas darteed ani waxaan u arkaa dadkaas dad Lafta Gareen magan uga ah kuraasta reerahooda ee ay hadda ku fadhiyaan sidii ay ugu soo laaban lahayn.
Waayahay, dhanka kale isbahaysi kale lidku isbahaysigaasaa jiro, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahaana guddoomiyihii hore madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana garabkiisa laga baxay oo qofkii ugu weynaa Mursal ka baxay intaa u galay isbahaysigiisa. Waa sidii xaaladda horta madaxweynihii hore, maadaama dad badan ay ka kala tageen, isagana naftirkiisa lagu eedeynayo inuu hore ugu soo tagay isbahaysigii golaha samata bixinta ah?
Runtii hor siyaasadda Soomaaliya sida qofka caadiga ah duruufaha gaarka ah oo marka ay xaaladaha ay isbedelaan asna uu xeelada u bedelo ama habdhaqankiisa u bedelo ayaa siyaasaddana marka ay weji kala yeelato qofka ay oo siyaasiga ah ugu qasbanaana inuu asna xeeladii hore mid ka duwan uu la yimaado. Laakiin ani ma qabi qof hadda ama mas'uul kasta nooc uu rabo iyo miisaankuu rabo ha lahaadee, hadduu qof ka tago qofkaas musharaxa ah yacni siyaasadiisa iyo miisaankiisa ma dhaawacaysaan qaba ani. Maxaa yeelay qofkan qof siyaasi ah ma dooranayo. Beri markii Baydhabo la tago oo la iswada sharxo, Shariif Xasan 95 xildhibaan oo ummadahaas deegaankaas degan ka kala imaanaysa oo la dhaarinayo ayuu cod ka raadsan doonaa. Siyaasadiisana wuxuu uga baahan yahay inuu ka iibiyo dadkaas iyo duruufo kale oo dee oo predisposing factor noqonayo oo gadaal ka riixayo way jiraan, laakiin kuma koobna hal shakhsi oo kaa tegay. Taas markaan ka gudbo, in guddoomiyenimada musharaxnimo guddoomiye baarlamaan la wada noqdana, dee shalay Sheekh Aadan Madoobe iyo Aadan Soorinsoor iyo Cabdulaahi Balaag oo hal reer ah ayaa u wada sharxanaya. Taasna dee in da-da iyo qualificationka dastuurka ku qoran iyo shuruucda ay dejinayaan guddiga doorashooyinka oo hay'addaas u qaabilsan, qofkii qualified ku ah aaminsanna in dadkaas kalsooni ka heli karo, ama xitaa ugu yaraan asoon aaminsanayn in la dooranayo laakiin inuu istijaabiyo ay tahay ay la noqoto unba issharaxay. Laakiin ani waxaan qabaa Shariif Xasan siyaasadiisi wax hadda oo dhibaato ku yimid ma jiraan. Waa run madasha samata bixinta uu kasoo tegey, madashaas samata bixinta ummadda Soomaaliyeedna oo Shariifka qayb ka ahay, Maxamed Mursal baa guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Shariifka dee dadkii oo aas-aasuu ka mid ahay, laakiin duruuftiisa u gaar ah oo Koonfur Galbeed ku wajahan oo doorasho heer state ah in wax badan aysan madashaas ka qusaynin markuu arkay uuna ka baxay. Taasna hadda ani wax dhibaato aan u arka male, maadaama uusan markaas musharax u ahayn kursiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asiga ahamiyadiisa koowaad ay ahayd doorashada Koonfur Galbeed. Dee meeshii uu isdhahay waxbaa kasoo dhow ayuu aaday. Heshiiskaasna dee runtii heshiis oo asiga iyo oo rag markaas la fikir ahaa ay galeen waaye. Meesha uu hadda jooga iyo waxa oo kasoo baxayna dee waa isla wada ognahay, laakiin ani ma u arko in hadda uu ku qaldan yahay marnaba.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maalinka Jimcaha ah oo kulanka Villa Hargeysa ka dhacay oo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Mursal ku kulmeen kadib, Shariif Xasan asagana, Shariif Xasan musharaxa iyo musharax Xuseen Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale oo Cabdullahi Balaag iyo rag badan oo saameyn ku leh uu ka mid yahay Shiine Macalin Nuurow ayaa iyagana soo muuqday, weliba qaar kalena waa la sheegayaa. Isbahaysigaas asagana muxuu ka tari karaa? Isbahaysigaas muxuu yahay? Muxuuse ka tari karaa Koonfur Galbeed? Muxuu ka bedeli karaa?
Runtii horta isbahaysigaas su-aal muhiim waaye. Isbahaysigaas wuxuuna tusinayaa waxyaabo badan. Isbahaysigaas waxaa ku jira Cabdulaahi Balaag oo xildhibaan hadda ah. Waxaa ku jiro Xuseen Sheekh Maxamuud oo xogay ku-xigeenka xisbiga JSB ah. Cabdulaahi Balaag laftigiisa xisbiga JPS uu ku jira, JSB. Isla markaasna waxay isbahaysi ay kula yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan inay wada ridaan madaxweyne Laftagareen oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSB ah. Marka siyaasadda Soomaaliya inaysan lahayn qaab loo raaco ayay ku tusinaysaa, rag hal xisbi wada ah isla markaasna hal kursi wada raba oo iska soo horjeeda haddana oo ayagii laftigood laba isbahaysa. Laakiin muhiimadda meeshaas waxay ku tusinaysaa maadaama ragga Villa Hargeysa ku shiray ay hal reer ahaayeen, isbahaysigan wuxuu uga duwanaay reero kale oo kala gedgedisan.
Meeshaas igu celi isbahaysiga raggii Jimciye kulmeen hal reer, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne Lafta Gareen iyo saddex siyaasi oo hal reer ah oo Lafta Gareen kuraastooda magan uga ayaan u arkaa. Laakiin meeshan dad leh han isku mid ah, Xuseen Sheekh Maxamuud waa musharax, Shariif Xasan waa musharax, isla markaasna dee runtii kursi hadda oo jufo ay leedahay qof umadaba fadhiyaan ayaga waxay meesha aragtidooda ay isugu biiriyeen Sidii Koonfur Galbeed ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, midkoodna uu ugu guuleysan lahay. Laakiin labadaas isbahaysi nuxuray kala xambaarsan yihiin. Midna waa mid nin loo yahay taageere, midna waa dad aragti iyo ka dhexeysa in wax laga wada shaqeeyo.
Marka Isbahaysigan oo Shariif Xasan iyo Xuseen ay hogaaminayaan waxaa leedahay uu xogan yahay.
Kaasaa ka miisaan badan, maxaa yeelay kan kale isbahaysi ma ahanba. Kan kale waa qof madaxweyne oo kursi ku fadhiya iyo rag asiga taageerayaal u ah. Laakiin meeshaan waxaan u jeednaa rag musharaxiin ah, xisbiyo kala duwan ku jira. Cabdullaahi Balaag wuxuu ku xisbi yahay madaxweyne Lafta Garan, Shiada Madow laftigiisa iyo ayagana Xisbigaasay ku jiraan.
Xuseen Sheekh Maxamuud.
Laakiin wax meesha kala duwana waxay tahay Aadan Soorinsoor oo guddoomiye xisbi ah oo diiwaan gashan oo la rabay maanta in isbahaysi wuu la noqon karaa, laakiin waqtigeedaba lama gaarin. Ayadoon waqtigeedii la gaarin, laba urur aan waxba ku heshiinin, wax la kala qornay, in maanta uu taageero noqdo waxay ku tusinaysaa wax uu raadinaya inay tahay kursiga hadda uu ku fadhiyo uu reerkiisa leeyahay si uu garab u helo madaxweyne.
Waxaan rabaa inay isku kay qabadsiisid madaxweyne Lafta Gareen JSB oo gudoomiye ku-xigeen ka yahay, Xuseen musharax Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Balaag, rag kaloo hadda aad tirinayseen xisbiga ku jiraan. Sidee hal xisbi dad ishayo kursi wada ku wada dagaalamaysa iskugula jiraan? Waxaan rabaa meeshaas inay dadka iyo anaga ani iyo dadka inay fahmaan.
Duruuf waay horta. Waxaan dambiile Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ayaa dad badan waxay ku qasbanaadeen ayagoon raalli ka ahayn in si un ay u dhex galaan. Waxayna runtii turjumaad xumo ku tahay oon siyaasad nooc siyaasad oo maanta lagu qeexi karana aan jirin, laba qof oo hal xisbi wada ah oo weliba jagooyin sarsare ka wadahay inay mucaarad isku yihiin, isla markaasna ayaga ay iska soo horjeedaan. Siyaasad oo nooc ku cusub waay adduunyada, waana nooc hadda uu soo kordhiyey mukulaal iyo dooli in hal dambiil lagu wadahayo. Koonfur Galbeed keliya ma ahna, waxay ka jirtaa Galmudug ay ka jirtaa siyaasadda noocaas oo Xasan Sheekh saddex musharax oo kala aragti ah uu midba si un saaxiib u leeyahay. Laakiin aniga waxaan u arkaa siyaasaddaas siyaasad aan shaqaynaynin oo dadka waqtiga loogu luminayo, berina natiijadeeda ay noqonayso in raggii shalay hal meel wada fadhiya ayagoo shirar jaraa'id oo iska soo horjeeda wada qabanayaan, midba midka kala iqyaano uu leeyahay. Waana wax waqtiga la rabo qof walba inuu uu waqtiga uga gudbo. Lafta Gareen Xasan Sheekh isku siyaasadna ma ahan, laakiin maadaama extension uu siinayo duruufta siyaasadeeda uga gudbaa. Haddii uu kari karana dee sida Axmed Madow uu sameeyey uu sameyn lahay, laakiin ma awoodo. Saas darteed maadaama mudaxileedkaagana uu wax kuugu daray, deegaanka ama mushidna uusan maanta kugu haysanin, wax uu wada meel maba gaarayana ilaa Soomaali asiga ay ka cirinaysa, adig unbay jaanis kuu noqon oo waqtigiisa markuu wada dhammaado aad isku mid aad wada noqotaan. Soomaalida labada kuraas kana anfac badan oo kana juhdi badan gelin doonaane, waqtiga un kula dhaafaa la dhahaa, laakiin siyaasad meel ku salaysan ma aha.
Waayahay, waxaa sheegtay in ay isdiidan yihiin mucaaradkii isbahaysiga hadda aan lahayd isbahaysi xoogan waay. Xamar kaliya inay joogaan maxay u tiri haddiisan Baydhabo tegi karin oo madaxweyne Shariif Xasan iyo Mursal iyo xildhibaano badan hore ay u sheegeen, sidii iyaga sheegeen, in ay loo diiday in ay Baydhabo ay tagaan, diyaaradooda ay soo qaadi karin, maxay soo kordhinayaan?
Runtii horta in Baydhabo la taga micnaheeda ma aha inay hore doorasho ka dhaceysa. Baydhabo maanta si lamid ah Jowhar ayaa muddo dhaaf madaxweynada uu jooga. Siyaasiyiinta Jowhar kasoo jeedana way tegi karaan, laakiin doorasho kama dhicin. Si saas lamid ah Dhuusamareeb maalin dhoweyd Liibaan, musharax Liibaana wuxuu ka degay Gaalkacyo, doorasho maysan keenin. Waana hubaa inuu Dhuusamareeb aadi kara. Marka siyaasadda ah in doorasho heer state ay dhacdo waxay keliya ku dhici kartaa madaxweynaha deegaankaas joogo inuu dastuurka asiga iyo ummadiisa heshiiska ku yihiin ixtiraamo, waqtigiisi marka la gaarana doorasho heshiis lagu yahay oo ummadda wada ogoshahay oo dowladda dhex meel aysan ka meel ay ka fargelin karta aan u banaaneyn inuu qabto, ama doorasho dowladda federaalka ay go'aamiso inay dhacdo oo maamul goboleedka markuu waqtigiisa dhammaado ay dowladda dhexe ay meesha inta tagta ay wasaaradda arrimaha gudaha wakiil uga dhigto, sidii Lafta Gareen uu ku yimid.
Oo foolxumada ahayd anoon ka wadin, laakiin maadaama asiga waqtigiisa dhammaaday uusan xaq u lahayn inuu doorashadii maamusho, in dowladda ay kor joogtay. Laakiin hadda dowladdii federaalka iyo Lafta Garana waxay heshiis ku yihiin inaysan doorasho dhicin. Meesha la tegi layahayna waa Baydhabe ee ma ahan Xamar. Saas darteed dadka Xamar ay joogaan inay Xamar ka tagaan oo diyaarad ilaa hadda inta Xamar ka baxday hawada Baydhabo airportkeeda dad laga soo celiyay aniga ma arkin oo musharaxiin ah. Marka inaan Baydhabo la aadin wax go'aan waa sax waaye.
Marka Xamar lagu celinaya dadka, Xamar lagu celinaya, Xamar lagu celinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda laftigiisa u diiday musharaxiinta inay Baydhabo aadaan. Anaana markhaati ka ahay oo ka mid ahay wafdigii raacay, Allah u naxariistay, guddoomiye Jawaare iyo musharaxiinta hadda aa ka dhawaajisay Dhuusamareeb tiro laba jeer ah.
Dhuusamareeb.
Marka safarka Baydhabo in la aado iyo inaan la aadin talada Lafta Gareen keliya maaha, waa madaxweyne Xasan Sheekh asagoo ku dhex raadinaya fursad isku karis ah oo maadaama in muddo dhaaf la wada joogi karo si uu asiga muddo xileed oo extension u helo.
Wax diidan Lafta Gareen maahane, waa Xasan Sheekh. Waaya, waa fiican tahay, laakiin maadaama aad sheegtay in aad wafdigii Dhuusamareeb ku jirtay, wadada loo maro Baydhaba Villa Soomaaliyana ma marta, Dhuusamareebna ma marta. Wadada loo maro waa la yaqaana. Haddii diyaarad tahayna airportka laga baxaayo waa la kasaa, haddii dhul tahayna Afgooye la maraa, sida siyaasiyiinta qaarkood sheegeen. Maxaa Xasan Sheekh loo aadayaa oo laga rabaa?
Runtii horta dhulka cid mari karta male. Xasan Sheekh laftigiisaan mari karin, Lafta Gareenka laftigiisaan Deynuunay oo Baydhabo 18 kilomitir u jirta oo askartiisa daraawiishta ayagoo nool nool maalin cad lagu jiiday ee aadi waay. Duruufta in oo maanta mancinaysa in Baydhabo la aado ama jidka ee Xamar iyo Baydhabo la maro waa duruuf ka dhalatay dowladnimadii oo waajibkeeda amni gudan weysay. Eedeedana waxaa iska leh mar walba, ama diyaarada ahta ama dhul ha ahaatee, in Baydhabo la tegi waayo eedeeda waxaa leh madaxweyne Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo maanta xafiisyadii jooga.
Mucaaradka Xasan Sheekh maxay ugu tagayaan? May Baydhabo taas aadaan, wadada ma martee?
Mucaaradka maalin dhaweeda u dambeysay 21-kii bishii hadda aan soo dhaafnay, ayagoo tikidyadooda haysto ayaa diyaaradii waxaa laga soo wacay Baydhabo. Agency ganacsi ah oo qofka iskale laysan dowladda dhexe ama dowladda Koonfur Galbeed haysta keliya oo maanta inuu dalkan uga shaqaysto ku qasbanaaday oo nolol ilmihiisa ugu raadsanaya, siyaasad ma dhex geli kara. Saas darteedna hebel ha soo qaadin haddii agensiga la dhaho, qofkaas intaasuu ku filan yahay. Sidaas si lamid ah waxay dhacday doorashooyinkii hadda oo u dambeeyey oo qaranka xildhibaanada markii lasoo xulayay, dadaa deegaan doorashadooda laga celiyay ayagoo looga cabsanaya in kuraas ay ummadooda siisay. Guddoomiye Cabdiweli Muudi ka mid ahay. Diyaaraddaasna waxaa amrayay mar walba maamulka markaas meesha jooga. Marka in diyaarad la reebo runtii waa iska sahlan tahay, laakiin mucaaradka maanta waa haddii maanta aan Shabaab ahaan lahayn maba loo baahnaan lahaynba in diyaarad la raac. Baydhabana qof laga celin karay ma jiri lahayn. Marka duruuf jirto oo argagixisada iyo maamulada meesha ka jira oo ayaga laftigooda u arka fursad inay argagixisada sii jiraan, sababtoo ah hawadiina ayagaa xirtay, jidkiina argagixisada u xirtay. Saas darteed waxay ku heleen muddo dhaafay ku heleen. Laakiin maanta maamulada kale keliya waxay muddo dhaaf ku heleen sharciyad, laakiin diyaaradna ma isku dayin inay dadka xirtaan, sababtoo ah dadka dhulkayba mari karaanba. Marka Koonfur Galbeed madaxweyneeda markuu xaqiiqsaday in dhulkii niman kale ay xirteen oo asiga iyo dadkii kaleba laga wada xirtay, ayuu asna airportkaas oo weliba awood uusan u lahayn inuu ilaaliyo oo ciidan AMISOM oo Ethiopia aada ogtahay u ilaaliyaan, inuu maanta diyaarad warqad u qoro. Xitaa airportka ma maamulo, laakiin diyaaradda oo Xamar xafiis kule inuu soo waco uu dhaha hebel iyo hebel ha soo qaadin ayaa waxay kusoo aruurtay awooddiisa. Marka ani waxaas uma arko, kartina uma arko, dadnimona uma arko, laakiin duruuftaas duruuf Lafta Gareen keliya keena ma ahane, duruuf oo madaxweynaha federaalkana uu qeyb ka yahay, Lafta Gareenna qeyb ka yahay, nimanka dhulka xirtay oo wadanka dhowr iyo tobanka sano Soomaalida ee caqabada ku ah oo amni darada keenayna qeyb ay ka yihiin, Itoobiyaanka laftigiisana ay qeyb ka yihiin. Waxaana looga bixi karaa keliya dowlad sax ah oo dadku u adeegta, dhibaatada amnina meesha ka saarta, dhibaatada kutumashada sharcigana meel ka saarta oo rule of lawgi soo celisa. Taasna waa wax hadda Soomaali ay wada raadinaysa.
Waayahay, wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dhawaanaha waxay bilaabeen inay tagaan degmooyinka laga soo doorto, haddii tahay Waajid, Buurhakaba, Diinsoor. Codeen u muuqata hal maalin in meesha guddiga la geeyo oo dadkii la isku soo bixiyo.
Arrinkaas maxaa ku qasbayo? Ma doorashadii qof iyo codkiya Koonfur Galbeed ka hirgashay, ayadoo maamulkii Koonfur Galbeed magaaladii Baydhabo aan wax saxaas, wax doorashooyin ama calaamada ka soconin? Arrinkaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii horta dadkan siyaasiyiinta aada arkayso oo degmooyinka aadaya waa dad aan ku kalsooneyn habmaamulka madaxweyne Lafta Gareen. Saas darteed marka mar haddii Lafta Gareen aadan ku kalsooneyn oo sida Lafta Gareen uu rabo oo inuu sidii shalay oo kale malxiis uu soo xulo haddaadan adiga rabin, waxaa ku qasban tahay alternative-ka kale oo kuu furan waa kan madaxweyne Xasan Sheekh uu wato oo ah degmo hebel tag, isoo diiwaangeli. Laakiin ani waxaan u arkaa, weliba waxaan xogta aan haayo waxaa waaye in qarashaadka xitaa ayaga iska bixinayaan, ay leeyihiin madaxweyne maxaan qabanaa. Marka si sawir loo galo loo dhaha deegaanadaas shaqaa ka socota, laakiin deegaanadaas ummadda degan baahi uga muhiimsan inay maanta kaar codbixin qaataan ayaa hortaalo. Roobkii deerta sanadkan ma di'in, deegaanada hore way u go'daansanaayeen, dowlad u shaqeyso oo yacni nolosha dadka wax ka bedeshayna nasiib uma helin. Saas darteed marka Abaaraa jiro, duruufaha hadda jiro ummaddaas, xildhibaanka hadda joogo deegaankaas kasoo jeeda haddii uu ummaddaas uu wax u qabanayo maanta in duruuftooda uu wax ka tara eed.
Abaaraa ka jiraan.
Laakiin mashruucan Xasan Sheikha wato 50 milyan oo dhulkii danta guud oo la iibiyey oo dowladda akawnadeeda ay ku shubatay ayaa lagu fangaraynaya. Anaga weliba siyaasiyiinteena xitaa diyaaradaha looma kiray, ayagaa kireysta, ayagoo oo magan ugaha kuraastii shalay Lafta Gareen laga soo qaatay oo Lafta Gareenkiina khilaafaad soo kala dhexgalay ayagii iyo asiga. Nooc marka doorasho oo ay isleeyihiin wax oo ummadana aan kalsooni looga baahnayn, Lafta Gareenna looga baahnayn, waa mashruuc hadda Xasan Sheekh wate, kaasa daaweysay kan gadaalka istaag waay. Laakiin wax macno leh anigu uma arko. Maanta Berdaale iyo Buurhakaba iyo Waajid iyo Diinsoor duruufo nololeedaa ka jiro, duruufo amniya ka jiro. Weliba Berdaale iyo Waajid iyo waxay aan dhehe Berdaale iyo Diinsoor maanta dagaal beeleedaa ka jira. Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo xildhibaanada meesha kasoo jeeda midna waqti kuma bixinin naftaas oo dagaaladaas lagu goynayo oo tuulooyinka lagu gubayo oo dadka lagu rafaadinayo, oona xitaa qofkii dhaawacama maanta gaadiid inta qaada Baydhabo geeye mise Xamar geeye ama degmadii markaas u dhow geeye aan lahayn, oo lagu qasban yahay diyaarad in lasoo saaro oo dadkii deec ay u dhammaanayaan. Cid hore uga hadasha ma jirto, laakiin kuraastoodii waqtigii baa ka dhammaaday. Malxiiskii shalay oo Lafta Gareen hebel hebel adiga kuraastan qaado, hebelna gacanta soo qabso, kaamarada ha kula gal, malxiis ka dhigo, labadiinan lacagta anaa idinka wada shubay si aad Farmaajo ugu codaysaan ahayd, tiya mugdi soo gashay. Saas darteed mid kale oo guddoomiye Cabdikariin hebel hebel hebelaa soo baxay inuu dhaha la rabo ayaa jirto, damac waaliya ayagahay. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa tan ay hadda ku fakerayaan oo in Cabdikariin oo sidii shalay Lafta Gareen kuraas u siiyan ma hirgeli doonto. Lafta Gareenna asoo meeshaas jooga doorasho federaal dhici maysa, asaa ku horbaxay. Marka dadka iimaanka Allah geliyaan leh ani ummadiina wax ka kuraasta hadda aa ku fadhidaan horta ugu adeega, waxna u qabta. Dhibaatooyinkana waa kala ahamiyad badan yihiin. Kuraasta hadda dadka ku khasbaysaan in saf ay galaan, kaar ay qaataan, waxaa ka muhiimsan duruufta nololeed ee xalay gurigooda ka jirtay, qoysaska dhexdooda ka jirta, oo beri soo socota macluul isku bedelaysa, oo hay-adihii gargaarka iyo shaqooyinkii hore u socdayna ay istaageen sababo la xiriira muddo dhaafka iyo extensionkan tirada badan oo qof aan mandate haysan beesha caalamka ay go'aansatay inaan waxba lala qaban karin, sidii meesha uga bixi lahayd ka shaqeeyaan leeyahay.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Bardaale. Bardaale maxaa loo tegi lahay? Waa sidii xaaladda Bardaale iyo heshiisyadii ay wadeen beelaha meesha degeen dhexdooda ah?
Runtii horta Berdaale markii horaaba mafhuum qaldan laga bixiyey.
Maya, Maxay u tegi laayihiin wasiirada iyo xildhibaanada? Mase laga yaabaa inay muddooyinka soo socda tagaan sida Buurhakaba iyo Waajid iyo?
Runtii Berdaale hadda wax ka socda horta waa doorasho golo deegaan sida la sheegay. Ani marka ma qabo mas-uuliyiinta oo Berdaale kasoo jeeda inay kuraas golo deegaan rabaan, ma qabi ani. Saas darteed marka kuwa hadda aaday Buur ama Waajid ama Diinsoor aadayna waxay isleeyihiin madaxweynow meel heblayan tegey, mashruuci aa waday aniga Waa kuu qarxiyey oo kale, sida hadda tiktokeriska loo kireysanayo oo shirka Jabuuti iyo Nairobi iyo East African Community-ga loogu wadayo oo maxaan ku idhaahdaa, isbartiimada maalin walba dowladda federaalka ay dad u hayr garaynayso oo gabdho iyo wiilal tiktokers oo nooshida ah, wax saas lamid ahayd, laakiin maba baahideeda maba jirtaan qabaani in
Waa sheegtay Bardaal, Bardaal, Bardaal ma tagayaan?
Ma hubaani, laakiin haddii la tagana qof hadda kursigiis Berdaal yaalo.
Haddii la tagana Waajid iyo Buura kabay la siman tahay.
Ay la siman tahay.
Waa yahay, xagguu maraya dib u heshiisiintii beesha Bardaal dhexdeeda?
Dib heshiisiintaas horta mudday socotaa, laakiin ani waxaan u arkaa qaabkii oo markii hore guddi baa galay oo beesha dhexdeeda ah, odayaal ah, runtii shaqo fiicanna way ka bilaabeen, laakiin meesha waxaa ka maqan markii hore maamulka meesha jira uu ku falaaday arrinta, dhibaatada meel dheer gaarsiiyey, dadka dhexdoodana isku dilay.
Maamulka Koonfur Galbeed ula jeedaa?
Koonfur Galbeedaan ujeedaa. Dadkiina weliba maxkamadihii ciidamada misleading lagu sameeyey oo kiisas waxay xukumeen runtii ay u xukumeen si aan ka fiirsasho lahayn. Wixii maanta waxay caqabad ku noqdeen in wadahadalkii uu hore u socdo, awooddii maamula ayadoo mar walba qof CBB ah la raadinaya, qaab ayada laftigeeda aan isku dheelitirnayn loo maareeyey. Wixii marka waxay noqdeen wax waqti u baahan.
Malaaqyadii ku dhintay dagaaladii arrintooda maxaa lagu xaliyay?
Runtii Arrintaas wixii Berdaale dhexdeeda ka dhacay, ani waxaan qabaa in markii laga reebo arrinta maamulka quseysa laga reebo oo yacni awoodda maamul iyo awood qaybsiga iyo waxyaabaha la xiriira markii laga reebo, wixii Berdaale dhexdeeda ka dhacay 90% reerka way qabteen, laakiin wixii meesha inta laga soo guuriyey oo Baydhabo ama qaab kale oo external u dhacay oo maamulkana aan isleeyahay aniga qeybuu ka ahay, yani qeybtooda siyaasiga iyo qeybtooda amniga iyo qeybtooda kaloo maamulba ay ku wada jireen, wixii aa runtii arrinta oo meel dheer gaarsiisay.
reerka
Saas ay tahayna dee guddigii weli way ku dhex jiraan, waxaana ka raji qabaa Maalmaha soo socda, usbuucyada soo
inay dhameeyaan. Waxaan u fahmay beesha dhexdeeda dhib ma ka jiray, laakiin maamulka dhib wada.
Maamulka dhibka wadaba, dhibka shalayna asaa bilaabay. Rag maamulka ka tirsan oo beesha u dhashay oo ku shaqeey, mar walba qofka maamulka ka tirsan wuxuu ka shaqeeyaa ama ku shaqeeyaa aragtida maamulka markaas jooga, hoggaankiisa meesha fadhiya. Hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed oo hadda Baydhabo joogaa aragtidiisa waxay ahayd in Buuri la dumiyo, Berdaale la dumiyo, Diinsoor dadka jooga ay dhexdooda isdagaalaan, meelaha kale dee aan gacantiisa gaarin maba gaartee. Xudur laftigeeda, Berdaale keliya maaha, Xudur waa aragtay maamulkii qaabkii loo doortay, dadaa ku dhintay, maamul dadkiisa doorteena si qasab loo bedelay.
Dhaliishaas anaga ma hayno, laakiin
Diinsoor laftigeeda saaska way jirtaa. Gudoomiyihii golihii deegaanka oo lasoo dhisay Xudur, maamul Koonfur Galbeeda maalin cad wasaaradda warqad inta qortay kala dirtay, Diinsoore saas u kala dirtay, Baraaba raggii lasoo doortay rag ahayn inta meesha geysay ay maamushay. Wax ka badbaaday intii maamul ay dhistay Koonfur Galbeed golo deegaan ahay oo ayada aysan burburin oo burburkeeda ka badbaaday waxaa ka jiray Waajid. Waajidna dee ummad ahaan waa dad bisil oo runtii gartay duruuf nololeed oo amni oo ka adag kuwa Berdaale iyo ka jiran ay ka jireen, dadkoodana biseel muujiyey oo runtii aad u feejigan, laakiin meelahan kale oo dhan maamulka asaa gacanta mariyay. Saas darteed marka wixii shalay uu baabi'iyey asi unbaa maanta hagaajin kara.
ayuu rabaa Waayo, maamulka waa ku dheerantay eedeyntiisa. Dagaalo beeleedyaa ka jira degmooyinka, waxaa ugu dambeeyey Waajid, waxaa ugu dambeeyey Tiyeeglow, waxaa jiro Wallaweyn dagaalo beeleedyo oo aad dadka bulshada ugu xumaadeen ka dhacay. Horey Qoryooley ugu dhacay, Diinsoor dagaal beeleedyaa ka jiro, deegaan Baydhabo dhex naftirkeeda tuulooyinka hoos imaado dhowr qabiil reer beeleedyaa ka dhaceen. Dagaal beeleedyada, maadaama aa sheegtay in abaaro ay jiraan, maxaa hadda kusoo aadinaya dagaal beeleedyada?
Runtii hor dagaal beeleedyada waxaa kusoo aadinaya ama xilligan keenaya waxaa waaye cadaalad darada oo aad u tiro badatay. Haddaanba tusaalaha ugu horeeya aan soo qaadanay Baydhabaan ka dhigaa, maadaama dowladdii 11kii sano u dambeysay oo maamulka Koonfur Galbeed uu jiray ay xarun u ahayd, maanta dagaal beeleedyada ugu xoogan oo beelaha ugu badan ay ku lug leeyihiin Baydhabo ka jiraan, waana dhul in dhulkii oo 5 kilomitir oo Baydhabo ku hareeraheeda ayay xukuntaa Koonfur Galbeed.
Dhibaatadana intaasay ka socotaa. Waxaad dareemaysaa marka in magaaladii Baydhabo oo 5000 ciidan ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay joogaan, oo xaruntii ah maxkamadii sare oo maamulka Koonfur Galbeed ay ka howlgasho, in laba qof oo dhul yar oo yacni hal 20 mitir square ah ay kala saari weyso, waxay ku tusinaysaa weakness maamulka ka jira. Tiya waxay u gudubtay marka degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah, ciidamadii amniga ahay ama hay'adihii amniga garsoorkooda isku dar ee la rabay dadka inay kala celiyaan oo kii waxle ay wax siiyaan, kaan wax lahaynna wax siiyaan. Dadkan weligood ay meesha ku wada noolaayeen. Qof maanta hadda inta lasoo raray Baydhabo lasoo dejiyey ma jire. Dadka waxay arkeen qofka daalimka ah hadduu arko wax uu ka baqa, hadduusan arkaynin ama wixii laga baqi lahayba ay qeyb ka yihiin in dhibaatadaas. Ciidamada amniga waay wax dhulka Baydhabo hadda ku dagaalamaya, ciidamadii daraawiishta waay, taliyaashii booliiska waay, saraakiishii ciidanka oo nooc walba leh ayaa waxay arkeen in oo xilli kala guur ah dowladdii aysan waxba kala jeclayn, wixii la arka la wada qaadan kara. Saas darteeda marka waxay keentay in dadkii qaar oo u baqaya in waxooda ilaashadaan oo yacni difaacanaya ay dagaalkii qayb ka noqdaan, kuwa wax dhici rabana ay qayb ka noqdaan. Dadka hadda dhintay aan ognahay iyo kuwa la xiray oo dhanna 90% ama waa Malaysia hubaysan ama waa ciidankii oo maamulka meeshaas ka jiray. Marka dhibaatooyinka jiro
Dagaalada marka maamulka qayb ka ah leedahay?
Asaa qayb ka ah, ama Walaweyn ha ahaato, ama Xudur hadda waxa ka socda ha ahaato, ama Baydhabo ha ahaato, ama Diinsor ha ahaato, ama Berdaal ha ahaatee, meel walba oo Koonfur Galbeed markii laga reebo Tiyeglow oo de dowladda ay maamuleen oo beelaha meesha ka jiro nimankii argixisada hoostooda ay ku wada dagaalamayaan, ayada laftigeedana haddii dib loo baaro waxay ku lug yeelanaysaa yacni hadday tusaale hadda haddii qof inta hool uu ku dhex jiro oo qaldan aa inta soo wadid aa meel keentidoo dhehe aadan oo ka aamustid, waqti markuu kusugo kadib qofku wuxuu dib ugu laabanaa meeshiisii. Yacni dadkan fooda iyo isdil iyo isdhac mudday kusoo jireen. Dowladnimadii markay u imaadeen, dowladnimadii waxay noqon weysay wax ka duwan wixii shalay ay ku jireen. Saas darteed dadka inay gadaal wada aadaan oo boobkii iyo qaabdaradii oo dagaaladii sokay wixii dhacay ay dib ugu laabtaan waxaa keenay dowladnimadiyaaba ka shaqeyn weysay wax ka wanaagsan wixii shalay socday. Saas darteed waa wareereen dadka.
Waaye, waa mahadsantaa. Aan intaa ku ekeyno qaybta Koonfur Galbeed iyo dhaliishaada tirada badan ee aada ujeedinaysa maamulka Koonfur Galbeed. Federaalka aan imaano. Federaalka waxaa la leeyahay mucaaradkii mucaarad xooggan ma jira, Madaxweyne Xasan mucaaradkii waa ka guuleystay. Aragtaas ma qabtaa ugu horeen?
Ani ma qabin madaxweynaha inuu guuleystay. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha siyaasad fadhiid ah, madhalays ah, aan meel gaaraynin oo wax nuxur ah ay leedahay aysan Inuu dhex fadhiyaan qaba.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, mucaaradka safkooda Koonfur Galbeed laba qof baa ku jirtay, labadiina Madaxweyne Xasan Sheekh ay heshiis la galeen. Reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, marka kalena waxbaa dhaliilaysaan, waana la dulmiyaa leedihiin, xuquuqdeeda maqan, haddana safkii mucaaradka xataa kuma jirtaan. Haddii beri mucaaradkana dee waxay u qaylinayaan ama aragtidooda ugu duwan tahay inay kursigaas helaan, waa beri ay bedelaan maamulka jooga. Haddii safkii aydan ku jirin, banaanka aad ka taagantihiin garoonka kubadda lagu ciyaaraya, beri dadka ma ku dhaliilsan yihiin maadaama qof walba wuxuu kasbada u helayo?
Ani horta arrintaas ma qabo. Mucaaradka waxaa og tahay Farkeeti, Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti, xisbi buu lahay oo diiwaan gashan. Wuxuu ka baxay broseska hadda doorashada oo hadda socda, banaankuuna ka istaagay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu Farkeeti reer Koonfur Galbeed yahay, isla markaasna dowladda waxa ay waddo uusan raalli ka ahayn oo ka baxay. Taas si saas lamid ah Xasan Cabdinuur oo golaha shacabka ka tirsan oo mudane baarlamaan ah oo guddoomiye baarlamaan u tartamay ee kula tartamay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo weliba qofka labaad oo ku xigay ahay, inuu banaanka maanta taagan yahay. Xildhibaan Jilay iyo Xildhibaan Saadaq iyo raggaas oo dhan waa rag reer Koonfur Galbeed ah oo siyaasadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda Safka mucaaradkayna ku jiraan, laakiin qasab ma ahan ee mucaaradka keliya laguma micnayn karo qof dhahay musharaxaan ahay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah.
Safka mucaaradka ku jiraan.
Hadduu qofka uusan musharax ahayn mucaarad ma aha lama dhihi karo. Reer Koonfur Galbeed mucaaradkaasay ku jiraan.
Xeer walba ay yihiin way ku jiraan. Welibana dadku ugu horeey oo dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh oo 3dan sano iyo barka u geystay reer Koonfur Galbeed waay. Saas darteed si ay uga maqnaadaan maba jirta.
Maxaa ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha u jeedanaysa?
Waxaan ula jeedaa ciidankii oo tirada badnaa oo kasoo jeeday reer Koonfur Galbeed, ayagoo wax uga baahi badan amni aysan jirin, wuxuu ku daadgureeyey gobolada asiga uu ka jeedo, meeshayna kasoo jeedo, meeshayna ku dhammaadeen. Hubkii iyo qalabkii ciidan iyo rasaastii oo dowladda Soomaaliya loogu soo deeqay oo u dambeysay dowladda Masar wixii ay keentayna goboladiisuu geeyey. Taliyaashii ciidanka xoogga iyo jagooyinkii iyo darajooyinkii iyo resourcigii iyo wixii dhanna waddankaasuu uu geeyey.
Inta hadda sheegaya waa dowladda dhexaa lagu dulmiya ka wadaa.
Dowladda dhexe inay maanta waxay ahayd in Xamar ay ka bilowdo Afgoy iyo Walweyn iyo Buur Hakaba ay xoreyso oo degmadaada ah. Shaqadaas ayadaa aadi weysay, dhankaanay aaday. Markii ay xoog lahaydna xooggeeda dhulkaas kalay la aaday. Sharci darro iyo dastuur la duminayo iyo markay tahayna meesha ugu horeysay ay ku baraatigareysayna waa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen oo waqtigiisa dhammaaday hal sano oo madaxweynaha jamhuuriyadda usoo saxay. Marka mucaaradnimada hadda oo Xasan Sheekh loogu soo horjeedo reer Koonfur Galbeed meel ay uga maqnaadaan maba lahan.
Ayaa qayb ka waayo Xasan Sheekh dhanka kale fursad oo aada jaanis u ah oo reer Koonfur Galbeed ayuu soo bandhigay. Maxaa qayb ugu naqan weydeen, taasoo ah in maadaama aad sheegtaan dadka ugu badan inaad tihiin doorasho qof iyo codaa la gobolka Banaadir fursadaa ka heli lehdeen, maxaa isu sharaxi weyda? Adiga caan baa tahay.
Horta xaguu maamulaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh Puntlandna ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo. Goboladan kalena gobolo oo 70% iyo 80% Shabaab haystaan waay. Dadkeygana ee gobolada ee Jubbada Dhexe iyo Bakool iyo Bayna waa og tahayoo xitaa Xasan Sheekh wuxuu xoreyn waayey degmada Kurtunwaare iyo Sablaale oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Xamar ku dhegan oo deris lah. Marka dadkii codka laga raadin lahay argagixisa ay ku hoos nool yihiin. Xasan Sheekh markii aan ku raaco doorasho qof iyo cod ah ee gobolka Banaadirna beesheyda iskale, waa tii maalin dhaweyd uu dhahay oo doodeeda ay socoto oo hal guddoomiye degmo ay ka haystaan reer Koonfur Galbeed, laba guddoomiye degmo aan dhehe.
Hal gadoomiye.
Beesha Dirta Koonfureed anagay naga mid yihiin, inkastoo meelo badan dalka ay degaan. Haddaanba badiyo xitaa laba deegaan waay, Xamarna goof waay hadday dheheen meesha ay tahay oo maanta qof codka bulshada aan uga raadsanahay anoo madaxweyne jamhuuriyadda raadinay, hadday dadkayga badiyin hadday yaryihiinba waa xaggee dhul iyo deegaan oo maanta doorasho lagu qaban karo oo Xasan Sheekh uu kasoo shaqeeyay maba jirtaba. Xasan Sheekh doorasho qof iyo codna ma rabo. Dadkan uu habeenii maalin barkicinaya, iskuulada ka iibsanaya, isbitaalada ka iibsanaya, MCH-yada ka wada iibsanaya, oo shaqooyinkii lacagtii dakhliga loogu abuuri lahayn kambani asiga qoyskiisa, saaxiibadiisa, taageerayaashiisa inta wada geeyey, maanta ee shaqaalihii dowladda xitaa ay ku wada tahriibay ay yihiin, oo ciidankiina mushaar u kordhineen 3 sano, shaqaale cusubna aanu qorin ee asagoo 3 sano ee bar jooga, wax uu ka shaqeeyey oo maanta ee lagu dooranayo oo ma jirto. Laakiin wax Cabdikariin iyo asiga isla ogyihiin oo habeen madow inta TV-ga qaranka lasoo istaagay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikha ku soo baxay la dhaho raadinaya, taasna cid ka asiga ka garasho yar oo maanta oo uu hoosaasinayna ma jirto, mana la aqbalayo, mana shaqaynayso.
Waaya dhaliishan iyo eedeyntan haddaan caddeyn u haynin, ma qodob dastuuri ah xarig inaad ku mutaysanaysa ma?
Teendhadaana la wada aadaya. Wax maanta caddeyn loo haynin maba jiraan. Iskuuladii dowladda in la wada gaday oo lacagteedana aysan miisaaniyadda dowladda ku jirin, baarlamaanka maalin walba oo la taagan, anna waa dhegeystaa, social media saan ku wada jirnaa. In la gadana anagaaba ogba, ayagoo dad gaar ah la yaqaano, hebel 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 la dhihi kara ay dhisanayan oo dabaqyo ka dhisanayan, anagaa ujeed. Hanti qaranayn ahayd, haddii la iibiyana waxay ahayd dakhliga dowladda inay gasho, wixii lagu qabtayna beri bulshadaas iyo deegaankaas ay wada. Jidkan hadda la dhisayo dabka anaga noo dhow, lacagta lagu dhisayo dadkaa laga gura. Aniga Siigaalaan deganahay, boos kasto lacag aan canshuur ahayn oo qasab ah ayaa oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wada qaadaa. Tii danti guudna ayagaa qaatay, tii canshuurtiina ayagaa jeebka ku shubtay. Wixii ay jidkii burburayna lacagtii lagu dhisi lahay bulshaday ugu laabteen. Dowladdan wax ay tahay caddeynteeda ilmaha yaryar oo xaafadaha joogaa wada og, oo xitaa fanaaniinta ku wada haysto meel kasta. Xitaa ardaydii maalin dhaweyd madaxweynaha maalinta macalinka waa arkaysa istaadiyaha hortiis sawirada la jijabinayo, waa ardaydii ayagoo la barakicinayo aan arkaynay, guryahoodana la dudumiyey, iskuuladoodana la iibsaday ooba dowladda quus ka taagan.
Tahriibkana maanta wuxuu marayaa xilligii 2005-tii iyo 2002-dii oo Suudaan iyo Liibiya dadka Soomaalida ay ku baraarugsanayeen, maanta ayadoo cirka iyo dhulka la wada marayo, ayadoo weliba magafi halistiisa oo dhowr iyo toban kun oo dollar calaa qof lagu deynayo ay maalin walba ku wada socdaan. Taasna waxaa keenaysa quusta uu keenay wadada mugdiga oo madaxweynaha hadda uu ku hogaaminayo.
Waaya, hubanta la-aanta doorashooyinka haddaan usoo galno, dabcan sida hadalkaa ka muuqata waa diidantaha doorasho inay dhacdo. Hubinta la-aanta doorashooyinka caqabadaha ka dhalan kara yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Caqabadaha ka dhalan kara waa mid aan daraad soo wada aragnay markii madaxweyne Farmaajo uu baarlamaanka ee 2 sano iyo ansixiya uu dhahay ay gacanta u taageen. Madaxweyne Xasan asaa ugu horeeyay oo marinaayo degay, reerkiisa soo abaabulay, xabad bilaabay. Jidkaas jid ka duwan oo ani ii muuqda ma jiro. Haddii laakiin uu isleeyahay nin weynaa tahe oo ku qabsa ku qadi maysid dalkan iyo adiga, ninkan 2 sano aan siino dalkiiusan naga burburin, dadka ha dhahan lacalla haddii oo wax un oo suffocation ah meesha ka helaysid uu isleeyahay. Laakiin Soomaalida saddexda sano oo sharciga ahayd oo hadda joogay ay ku dhibtootay xukunka Xasan Sheekh. Saas darteed yacni falalka hadda wadankan ka dhacay 91-dii markii la kala qaxayay oo beelbeel la isku dilaya, xitaa aniga dad la gubay ma arkin. Saddexdan sano xukunka madaxweynaha jooga, ilmihii yaryaraaya la laynaya, qabiiladii, dadkii waaweyn iyo deegaanadii iyo dilkii askartii dadkii hub hubaysnaa islaynaya inta laga soo gudbaya, maanta ilmihii iyo haweenkii iyo waayeeladii la gubaya oo ceelashii la duugaya, wax dhacay wax oo waxaa is leedahay Asaa iskale, maxaa yeelay deegaanada argagixisada ay maamusho dhexdeedaba ma ahanba wax aan sheegayo waxay ka dhacayaan waa Gaalkacyo, waa Walweyn, waa Baydhabo, waa Buurhakaba, waa Xamar, waa joog dowladaa maamusho, ciidanka federaalka jooga oo lacag qaato oo askari qaran oo dhaartay amni inuu ka shaqeeyo.
Eedeeda madaxweynaha saari marka.
Askartii amnigii waa laga soo waday, waxaa la dhahay Siinaa iyo dhulka oo abasiibooyinka Xamara ii waardiyeynaysiin, shirkadaha loo wada cabiraya habeen iyo maalin inta shaqo ka qabta amnigii iyo xoreyntii iyo wixii oo socday. Waa ogtahay madaxweynaha markuu dhahay dalka dib loo xoreynaya, Soomaali oo dhan waa ku wada taageer. Dagaalkii waa dhaqaaqay, isbedel amniya yimid, horaa loo socday, Xamar xitaa nabadaa ka dhacday markii nimankii banaanka la isku qabsaday. Laakiin asigiya ciidankii inuu soo waday, dastuur inuu bedelo, guddi doorasho oo jeebkiisa inuu samaysto, dhulkii danta guud inuu xaraasho, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu keenay in oo shaqadii dowladda oo la rabay inay hore u socoto shirkada private ka wada dhigay, dowladnimada asaa gadaal u soo celiyay.
Waaya, waa ku dheeraatay madaxweyne. Extension aan soo hadal qaaday baryahan aadaa loo hadalhay, siday mucaaradka u shuuqeen iyo sida uu Xasan usoo xeegeystay, extensionka wuu rumooyi karaa ma la dhihi karaa?
Ani horta Xasan soo xoogeystay ma arko, maxaa yeelay madaxweynaha wuu safraa wuuna soo laabtaa, laakiin safaradiisa xitaa dalka gudihiisa ma ahan. Dowladnimada Soomaaliya dalka gudihiisa ay ka socotaa ee dibadiisa kama socoto. In shir Arusha ka dhacay la aado oo lasoo laabto ma muujinaysa in madaxweynaha uu soo xoogeystay. Mucaaradkana ma aamusina, madaxweynaha mandate la doortuu leeyahay, May 15-keeda 2026 uu ku egyahay, 5 biloodaana ka harsan. Marka shantaas bilood ay dhammaato, madaxweynaha wax uu Soomaali u sheegaya la rabaa. Hadduu wadankan uu xoog ku haysan karo oo sidii Maxamed Siyaad Barre uu u haysan karan 21 sanan, waa u wada joognaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegay madaxweynahan Garowna tegi karin, Kismaayona laga sameeyey wax uusan asiga raalli ka ahayn, uuna tegi waayo oo weliba magan uga ah Abiy Axmed iyo William Ruto uu leeyahay Axmed Madoobe iigu yeera, maalina ciidan inta daabulo diyaarad uu ku qaado oo Raaskambooni geey ayagoo garba duuban loo soo saaran. Ani ma qaba in wadankan wuxuu ku joogi Extension maba dhacayba, sinaba uma dhacayba.
Extensionka.
Ani waxaan aaminsanahay
Waayahay.
oo through process ah inta beesha caalamka ay xaajadeena ku dhex jirto oo anaga isjiijiidayna wax ma ogi wax sax ah oo la isla ogolyahay.
Extension ma dhacayo. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore oo taageero badan oo shacab haysto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololow ka wadaa. Ma la dhihi karaa Xasan Sheekh culeys oo gudaha soo fuulay oo waqtigii waa soo dhow yahay oo doorashooyina soo muuqdo, ayadoo la ogeyn nooca doorashada ee wadanka ka dhaceysa?
Walaa runtii ani horta culeys iyo jab waxaaba ugu filanaan qabaa ani Xasan Sheekh in maanta Farmaajo Xamar inta yimaado uu ku eedeeyo Xasan Sheekh inuu nabadoono xirxiraay, inuu muddo kordhin raadinayo, in doorasho oo shaati asiga la eg uu tolanayo. Waa Farmaajihii shalay boodkiisii oo Xasan Sheekh galay, Xasan Sheekhii shalay oo booskii Farmaajihii shalay, Xasan Sheekh maanta oo booskii Farmaajihii shalay galay. Taasna waxay ku tusaysaa mugudbinimada siyaasiyiinta Soomaalida iyo wacyi xumada oo hoos u socota oo aan waxba usii kordhaynin. Farmaajo shirkiisa jaraa'id maalin dhaweyd wuxuu ku sheegay in Xamar saddex waqti aan xitaa laga cunin. Yacni waxaas dad buruuf garaynayo oo maqaayadaha fadhiya oo weliba oo taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekhna anaa arkay oo runta haddaan sheego.
Oo yani inuu Farmaajo run sheegayo caddeena.
Farmaajo uu xaaladda nololeed iyo wax uu ka sheegaya dhan ay run yihiin, dad caddaynaya oo taageerayaasha Xasan Sheekh ahaan maqaayadaha ku arkaa. Marka guuldar Xasan Sheekh waxaa ugu filanba in maanta Farmaajo inuu Xamar yimaado, ku eedeeyo in dadka caburinayo, ku eedeeyo in saxaafadda caburinayo, ku eedeeyo in nabadoonada uu xirxirayo, ku eedeeyo in muddo kordhin raadinayo. Maxaa yeelay wixii shalay adiga aad sheegaysay haddii isla adigii maanta aad raadinaysid, waxay ku tusinaysaa in yacni wax kuu kordhayba aysan jirin.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in hal waqti Muqdisho laga cunayo. Warkaas maadaama Muqdisho aa ku nooshahay, sax miya?
Cilmi baarisyada oo Soomaaliya laga sameeyo oo macaahidda ay sameeyaan oo dhana waxay sheegaan 68% dadka Soomaaliyeed in ay biishaan maalinkii wax ka yar $2. Ayadoo marka dakhli jirin ayaa dadweynihii guryihii laga burburiyey, sicir bararkii oo dhanka kirooyinka guryaha way badatay, dad badana Xamar gudihiisa ku noolaan waaye oo daafaha aaday, deertii roobabkii madi in abaaraa jirto, sicir barar oo guud waa jira, sarifka doolarka waa isbedelay, raashiinkii deeqaha ahay oo hay-adihii ay keenayeen oo charity-ga ahayna waa istaagay, dowladdiina waxay noqotay hay-adeeda maareynta musiibooyinka corrupt ay noqotay. Ani marka ma beeninayo warka Farmaajo, ma qiraayo in oo yacni guryaha aniga sida loogu noolyahay caddeen umahay, laakiin duruufta nololeed ee dadka Xamar ku nool ama Soomaaliya ku nool in sanadkan ama bisha hadda aan ku jirno ay kasii liidato sidii ay ahayd, aadna uga sii liidato, wax iska cad waay.
Waayahay, Farmaajo ka hor isbahaysi kale oo madaxweyne ugu sharaxan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Shirdoon Saacid ayaa la dhisay, oo weliba rag miisaanka culus oo siyaasadda muddo kusoo jiray ku jireen. Sidee u aragta ka siyaasi ahaan dhismooyinka isbahaysiyada iyo alliancekaas aadka u ballaaran, maxayse ka tari karaan madaxweynaha madaxweyneedkiisa sii dhammaanaya?
Runtii wax badankaas horta waa rag oo han leh oo siyaasadda Soomaaliyana ee sanadihii dambe ama qaarba ay kamid yihiinba raggii Xasan Sheekh laftigiisa ee u suurageliyey in Ilaah ka sokow kursi oo heer qaran uu qabto. Marka waxaan aaminsanahay isbahaysiyadaas waqtigii ugu muhiimsanaayay kusoo aadeen, waxayna ay jiheen doonaan isbedelka siyaasadda Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ee bilaha soo aadan nagu soo feel leh. Waana runtii isbahaysiyo miisaan leh. Madaxweyne Farmaajo laftigiisa imaanshihiisa Xamar asoo aamusan ayaa golihii wasiirada oo dhan ay gurigiisa ku wada booqdeen. Yacni taas waxay ku tusinaysaa.
Sidoo kale xildhibaan casho u sameeyey.
Waxay intaas oo dhan waxay ku tusinayaan dadka Soomaaliyeed inay qoys ka joogaan, xitaa kuwa dowladda kamid ah ayaa waxay raadinayaan way out raadinayaan.
Waayahay, sidoo kale garab saddexaad ayaa Imaaraadka ayagana dhawaan ku shireen ayaa la leeyahay, uu ka mid yahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ah Shariif Sheekh Axmed. Arrinkaas ayadana dee Imaaraadka oo la ogyahay dowladda Soomaaliya inaysan taageero buuxda u ahayn oo laga yaabo mucaaradkana lagu xantay inay taageerto, maxay ka bedeli kartaa arrinkaas?
Runtii horta Imaaraadka ilaa hadda dowladda federaalka statement ay soo saartay oo Imaaraadka ay ku eedeynaysa ma arkin. Ani waxaan ogahay safarkii ugu horreeyay madaxweynaha hadda jooga markii la doortay inuu Imaaraadka aaday.
Mucaaradka meesha ku shiraya, I mean.
Mucaaradka meesha ay ku shiraan Waxay tilmaamaysaaba isbahaysigaasna runtii ani waxaan aaminsanahay ilaa hadda ani xogtiisa wax badan kama hayo, meesha ay maraysa ma ogi, markuu soo gabagabo unbaa la arkaa.
iyo isbahaysi ay dhiseen.
Laakiin inay isbahaysiya dhismaan oo dadka raba inay Xasan Sheekh talada kala wareega ay midoobaan, ani waxaanu arkaa biseel siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay gaaraan, ama shirkooda Xamara ka dhaco Ama Nairobi ha ka dhaca ama Imaaraad ha ka dhacee, wax macno weyn sameynaya maaha.
Waayahay.
Waxaa waaye dadka kulmay iyo aragtida lagu midoobayo muhiim ah.
Waayahay, arrimaha gobolka Banaadir, maraan dheereen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka waxay ku eedeeyeen in maamulka gobolka Banaadir oo shaqaalaha ku qasbaya in ay doorashada ama xisbiga ay galaan. Waxaa la warar warbaahinta intooda badan ehelka mid ka mid a shaqaalaha waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu xeray nin qof shaqaale ah, muwaadin Soomaaliyeed, uu ku eedeeyey inuu diiday inuu isregister gareeyo. Sidee wax u socdaan? Ta kale, ka dadka aad ka soo jeedo, doorashada gobolka Banaadir waa ka dhacaysaa laleeyahay, diyaar garow ma ugu jiraan maadaama maamulka ay wadaan olole iyo kambeyn ay mar kale lagu dooranayo gobolka Banaadir madaxdooda?
Runtii horta hal qof shaqaale ah in loo xiro xisbigeyga soo gala, haddii kale weliba de shaqan kaa ceyrina keliya aysan ahayn oo xorriyadiisa qofka lagu xadgudbayo, waxay ku tusinaysaa nooca doorasho ee ay rabaan rejiimka hadda jooga. Guddiga doorashadana wuxuu ka mid yahay maamulka hadda jira, sida maamulka gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada ay dowladda safkeeda ugu jiraan ayuu guddigana ugu jiraa. Maxaa yeelay Axmed Madow talo kuma laha, Qoorqoor talo kuma lahan, maxaan ku yidhahdaa, Deni talo kuma lahan, anaga oo bulshada rayidka ah talo kuma lihin. Waxaa soo qortay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kan madaxweyne Laftagareen, kan maxaan ku idhahdaa, waxaa la ii sheegay Cali Guudlaawe in hal qof laga siiyey, prime ministerka uu asagoo beesha Daarood magaceeda wato oo raggu arko derbidan kasoo wada qabsaday ay yihiin CBB dii dowladda. Waxa ay ka shaqeynayaan ay tahay wixii loo dirsaday oo ah by hook and crook ee doorasho qabta. Waxaan ognahay in dad ay ku dhinteen, waxaan ognahay in dad la qasbayay. Anaga Xamaraan joognaa, laamiyadeedaan marnaa, maqaayadaheedaan fadhiisanaa.
Doorashada gobolka Banaadir ma ka qayb galaysiin?
Waxaa ka qayb galayna male, doorasho maba jirto, selection waaye. Ayadoo Muungaab magacaabay oo Muungaab oo hadda maadaama uu hal hal degmo, hal hal qof degmooyinka u magacaabay, min 21 uga dhig ayadoo la dhahay, oo magacaabistii Muungaab shalay oo guddoomiyaha degmada waa beri magacaabayna guddoomiye Cabdikariin loo wareejiyey, tiradayna la kordhiyey unbaa u arka ani wax sax ahna ma aha.
Doorasho badhaas.
Macnana ma yeelanayso.
Bulshada rayidka ka tirsan tahay, doorka bulshada rayidka aada uma muuqdo ma la dhihi karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin bulshada rayidka meesha ka baxda.
Horta bulsho rayidka waa hay'ad oo talo keliya bixisa. Qofka hadduu bulsho rayid uu ra'yi ka qaadanayo ama talo ka qaadanayan, dastuurkii asiga lagu dhaariyey ayuu ixtiraami lahay. Marka aniga maba qababa bulshada rayidka inay eed leedahay, culimaadiinka inay eed leeyihiin, qof kale oo hay'adoo abaabulan inay eed leedahay ma qabi ani. Meeshaan rag usoo jeestay inay hantina qaataan, xukunna qaataan, sharcigana meel iska dhigaan soo go'aansadayaa jooga. Soomaali sida ay ka heli lahayd ayaday u taalaa, laakiin bulshada
Waayo, daraskaaga ama akhrintaada, 5 bilood wax ka yaraa dhiman, xaggee wax u socdaan ayadoo la aqoonin nooca doorashada la qabanayo, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin, kuwa kale sidaa sheegtay muddo dhaaf ay ku joogaan, golihii deegaanka Xamar mar walba dib loo dhigayo, mucaaradkii oo iyagana maalin walba qaylinayo, dadkii oo iyagana abaara ka jirta laleeyahay, xaggee wax u socdaan? Akhrintaada maxay ku dhammaan doontaa is leedahay?
Runtii ani waxaan qabaa haddii maanta lagu dhaho xaafadda Yaaqshiid tag oo jidka aad taqaanidna uu Tawfiiq weliga aadan hore u dhaafin, markii aad Tawfiiq dhaaftid oo wareertid waxaa kusoo noqonaysaa Tawfiiq, isgoyskaa kusoo noqonaysa. Ani waxaan aaminsanahay noocii doorashadii dadbaneed aan naqiinay haddii la yidhi waa laga guuraa, waxaan la aqoonna waa loo guuraa lahay, inayn shaqaynayninna aan wada ognahay. Markii beri mandate-ka madaxweynaha dhammaado waxaa loo soo wada noqonaa noocii aan naqiinay oo dadbaneed. Ani waxaan aaminsanahay doorasho dadbanaa la aadaa, isteedyaa soo xulaaya, halka shay oo teendhaa la wada aadaa, madaxweyne cusubaa lagu dooranaa. Labada shay aan ogeyn waxaa waaye madaxweynaha la dooranayna ma ogi, xildhibaanada madaxweyne goboleedyada isteedyada xildhibaanada kasoo xuli doonana in Laftagareen iyo Guudlaawe ay Qoorqoor yihiin iyo in Xasan Sheekh rag kale uu keeni doonaan kala ogeyn, laakiin processka madaxweynaha Xasan bedelay lagu dooranayo Waa teendhadii, waa isla kii asiga.
Bedelka dastuurka iyo guddigan waxay wadaan iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaas oo dhan Wax aan meel gaaraynin.
waxba kama jiraan. Meel kusoo dhamaanaya.
Berina waxay sidii oo derajadii madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday Generaal Cabdalla iyo Saadiq John oo Xasan Sheekh u soo celiyey, waxaan uu Xasan sameeyey oo dhan beri meeshoodii laga soo bilaabaan qabaan.
Ugu dambeyn, Cabdi Cadow, dadka ku yaqaan waxay kugu dhaliilaan muddo inaad mar walba negative person tahay ama mucaarad un tahay. Haddii maamulkii xataa qayb aa ka naqatay, hadday tahay kan Koonfur Galbeed, hadday tahay federaal, maamulkii ka horeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mucaarada ku eed gobolka Baay, waa dhaliili jirtay, qoraalaa kasoo qori jirtay. Madaxweyne Shariif Xasan saas oo kale, Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed bilowgiisa dhowr bilaad aad ka aamustay, kadibna waxaad ku bilowday dhaliil. Kan soo socdana waa dhaliil doontaa sida dadka kugu eedeeyeen. Maxaa mar walba mucaarad kaa dhigaaday?
Runtii horta in aniga shaksi ma dhaliilo, waxaan dhaliilaa dhaqan, habdhaqan xukun ama habdhaqan maamul oo deegaanka jira. Madaxweyne Shariif Xasan waxyaabihii uu qalday oo maamul ahay, ama hadday amni tahay, hadday garsoor tahay iyo hadday adeeg bulsho tahay, Cabdicasiis markuu yimid waxaan belihii hore uga aamusay waxay ahayd wax Cabdicasiis uu la imaanaya inaan fiiriyo. Laakiin haddii Cabdicasiis aan iska necbahay, markaan arkaan hore ka dhaliili lahay. Cabdicasiisna wax aniga ee abuuristiisa wax igama qusay, cidda uu ka dhashay wax igama qusay, nooc uu yahay ama ha dheeraada ama ha gaabnaado wax igama qusay. Habka uu u shaqeynayo ayaa waxay saameynaysaa deegaanka dadka oo aniga aan ka mid ahay. Marka Cabdicasiis shaqo ka wanaagsan tii Shariif Xasan hadduu qaban lahay, dhabaheeda mari lahayn, waa taageeri lahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu mari lahay waddo ka duwan wadadii madaxweyne Farmaajo, waa taageeri lahay. Laakiin waxaa macalin u ahba Farmaajo, macalin u Xasan Sheekh. Cabdicasiisna sidii Shariif oo kale uma wanaagsanaba. Shariif Xasan dadku way isku socon jireen, ummadda hadday dagaal dhacana waa la xalin jiray, maamulka bilow ahay.
Yani labada madaxweyne maamul goboleed isbarbardhigaysaa, Lafta Gareen iyo Shariif Xasan.
Ha, Lafta Gareen.
Yaa kula fiican?
Maba isku dhawaba, kaafi kala dheeri waay. Shariif Xasan qof dadkiisa wada haysto oo runtii magaalada lagu nool yahay, baarlamanka baarlaman.
Ma madaxweynaha, gudoomiyihii baarlamaanka iyo siyaasiyiinta dhan u wada xaroodeen oo la heshiiyey oo furfuran oo hadda laamiyada Baydhabo ka dhisay aad leedahay?
Xabsiga dhexe dadaa ku jira hadda, jaceyl ay u qabaan inay meesha saxdaan kuma tegina, waa lagu wada xareeyay. Dadka Lafta Gareen la heshiinaya cabsi ay ka cabsanayaan oo dhibaatadiisii inay ka magan galaan xilligan kala guurka keliya u tageene, wax ay ka duwan yihiin dadka xabsiga dhexe ku jira wax ma dhahan.
Isbarbardhigii aawaday marka?
Isbarbardhig aan wado waxaa waaye, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wanaagsanaan lahay Farmaajo, Xasan Sheekhaa raaci lahay ani. Haddii Lafta Garan uu ka wanaagsanaadana Shariif Xasan waa raaci lahay, waa taageeri lahay. Laakiin wax la isku raac waa dhaqan iyo shaqo. Wixii shalay Farmaajo uu la taagnaay oo Soomaali badan oo aniga aan ka mid ahay aan ku dhaliilaynay, wax ka xun oo la imaada Xasan. Weliba dagaal beeleedyadan tirada badan ma jirin, noloshan oo saan corruptionka intaan la eg ma jirin, Xamar unakaale iyo dhaqan xumada hadda soo zaa'iday oo ummadii sidii 91-dii oo kale loo celinayo, mid Garow kasoo hadlayo, mid Kismaayo kasoo hadlayo, mid Xamar dhexdeeda uu ka doobinayo ma jirine. Waxaa loo socday dowladnimo iyo xaggee la aadaay ahayd. Dowladnimadana sideedaba ayadoo madaxtooyada Villa Soomaaliya jufo kamid ah jufooyinka Xamar degan ay iska fadhiyaan hogaamiye kooxeedyadeed, Cabdullaahi Yuusuf oo calan dowladeed wato ayaa meesha soo galay, magac beelna kuma imaan. Xasan Sheekhna muu tegi karin maalinka Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyadaas uu qarannimo Soomaaliyeed uu ku gelay oo ra-iisul wasaare Cali Geedina uu horwaday golihiisa wasiirada. Xasan Sheekh asoo shaksi ah hal habeen kuma hoyan karin. Wax maanta uu ku gaaray inuu Villa Soomaaliya oo saas u dhisan uu dhex joogo, uu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu ku ahado, dowladnimadii way asigayaa dowladnimadii duminay, dastuurkii ay dowladnimada ku taagneed oo arkaanta u ahayd uu dumina, heshiisyadii oo beelaha Soomaaliyeed ay dowladda ku dhisteen uu diiday, loo joojin maayo uu leeyahay, iskuuladii.
Way Xasan waa ku dheeraatee. Marka waxaa leedahay aniga nidaam aan dhaliilaa.
Shaksi ma dhaliilin.
Goormee laga yaabaa inaa nidaam aa la dhacsantaha oo imaado?
Markaan arko nidaam wanaagsan, maantuu imaan karaa, beriyu imaan karaa, waa jiraanba madaxweyne.
Inta ka horeysa waxa unbaa dhaliilaysaa.
Waa ku khasbanay. Soomaaliya meel aan uga guurana mahay, mana rabi inaan ka tahriibo sida hadda dhalinyaro badan ay sameynayaan. Saas darteed Soomaaliya waxaan u Dhaliisha aan Dhaliilayba, waxaan u ololeynaa in madaxda markaas joogta ay fiicnaadaan.
Raila Odinga, Raila Odinga. Wax la soco. Waayo, waxaa soo hadal qaaday maamul gobolka Banaadir, dhul dad unbaa iska leh, maxaa ku jaban inay lahaadaan caasimadda si ahaata? Maxaase ka aaminsan tahay caasimadda iyo gobolka Banaadir?
Horta ilaa hadda Caasimadda ee gobolka Banaadir cid diidan aniga ee in Xamar ay ahaato caasimadda Soomaaliya dad diidan ilaa hadda ma arkin. Fikir oo qof shaksi hadlay aniga dhibaato uma arko, laakiin caasimadda iyo magaalada labay kala yihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir in reere ay ku bataan oo maamulka gobolka Banaadir reere ay ku bataan, dhismayaasha iyo guryaha la degan yahay dad ay ku bataan, ganacsiga dad uu ku bato, wax mushkila ma laha. Soomaaliya ka jirta, Kenya ka jirta, Ethiopia ka jirta, Jabuuti, meel walboo la degan yahay reer baa u bata. Laakiin habdhaqanka iyo maxaan ku irahdaa representationka ummadnimo markii magaalada ay caasimo tahay waa ka duwan. Hadda Baydhabo iyo Buur Hakaba isku mid maaha. Kuraasta Baydhabo markii la qaybinayo iyo kuraasta Buur Hakaba Berdaale isku si looma qaybin karo. Maxaa yeelay meeshii dadka ay ku badan yihiin ay wada imaadaan, kii shalay keli deganaa hadduu 10 ahay, maanta hadday saddex qof ay soo degto.
Hadalka marka Senator Xaaji Muuse Suudi qaladaa u aragtaa?
Aad buu u qaldan yahay. Xamar caasimadda Soomaaliya waay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaaba ka ah, cid u diidan male. Laakiin in oo wixii shalay oo Madaalo aan uu ka xishooday, uu Tarsan ka xishooday, uu Cadigaawa uu ka xishooday, in maanta qof kale uu la soo istaaga de inaysan sax in annagoo dhanaa u wada jeedin. Caasimadda Soomaaliya waa Xamar, Soomaali oo dhanaa degan, in ayaga Ha sheegtaan hadday rabaan, laakiin qaabka ay u sheeganayaan waaba haystaanba.
Cidna ma sheegan karta marka.
Dekadii ayagaa maamul, airportka ayagaa maamul, taliyaasha saldhigyada oo 20-ka ee degmo ayagaa maamul, guddoomiyaasha ayagaa wada ah 90%, agaasimayaashii gobolka Banaadir oo maamul ayagaa qaad, shaqaalihii ayagaa haysta, cidna kuma diidan. Laakiin adoo waxaas oo dhan haysta oo cidina maanta kugu eedeyneyn
Inaa baarlamaanka dhexdaada
inaa baarlamaanka soo dhex istaagtid Iska sheegtidaa sax ahayn.
ayaa diidan tahay. Waayahay, aad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, wareysigeenii gaarka oo aan la yeelanaynay Cabdi Adow Axmed oo ahaa guddoomiyihii bulshada rayidka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah siyaasi caanka ah, in muddana warbaahinta wareysi siinayay. Wareysigan wuxuu siinayay Nation Somali TV. Wareysiga intuu socday Siciid ayaa markaasi noo farsameynayay, anoo Axmedna waa idila socodsiinayay. Wareysigan wareysiga xiga intaa ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.